Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee dagaalkii xooganaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo dowladda deegaanka ay ku dhawaaqday in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyey. Balse xiriiro aan la sameynay dadka ku sugan halkaasi ayaa waxa ay noo sheegeen in dagaalka weli halkaasi uu kasii soconayo. Dhanka kale, militariga dalka Itoobiya oo ku biiray dagaalka iyo ciidamada Liyu Booliska iyo Shabaab oo weli isku gacan saarayo dagaal xoogan oo maanta ka dhacay Feerfeer, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska iyo weliba ciidankii Shabaabka ee halkaasi soo weeraray. Waxaan idiin haynaa codadka dadkii ku sugnaa dowlad deegaanka, isla markaasina goobtii wax ka dhacayay ay kaga warameen in khasaarihii halkaasi ka dhashay iyo weliba maxaabiistii lasoo qabqabtay, ciidamo iyagana ay sheegeen inay meeshaas kaga baxsadeen iyo kuwa ilaa hadda loo caala yahay oo dowladda Itoobiyana ay sheegtay inay soo gabagabaysay weliba dowlad deegaanka. Haddii aan ku bilowno, maalmihii u dambeeyey waxaa dowlad deegaanka ka socday dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo Al-Shabaab ah oo kasoo baxay dalka Soomaaliya, isla markaasina gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey dagaal xoogan ka waday gudaha dowlad deegaanka. Xogaha rasmi ah oo aan halkaasi ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in maalnimadii shalay u dhacay dagaalkii ugu cuslaa, kaasi oo ah in ciidan gaarayo 300 oo ku sugan meesha loo yaqaano Dhurwaayeley, isla markaasina hadda ciidamadaasi usii ruqaansadeen dhanka Dhadhafay, in hadda halkaasi ay ku sugan yihiin, isla markaasina ciidamada Liyu Booliska ay halkaasi dagaal xoogan ay ka wadaan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay inoo sheegeen inay arkayeen ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi kusii qulqulayo, isla markaasina kuwa qaarna lasoo bedelayo, dhaawacyo badanna laga soo bixinayo gudahaasi. Waxa ay xaqiijiyeen in halkaasi la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo maalnimadii shalayna uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyey, isla markaasina dadka shacabka uu faray inay hubka qaataan, isla markaasina ay difaacdaan xuduudda dheer ee ay la wadaagaan dalka Soomaaliya, si mar dambe aysan ciidamada Liyu Booliska aysan ciidamada Shabaabka aysan gudaha dalka Itoobiya aysan usoo gelin. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan dagaalka in weli uusan kow uusan joogin, isla markaasina hurimo dhowr ah oo soo galay furinta in ilaa iyo hadda weli ay ku jiraan ciidamada Liyu Booliska, iyagana halkaasi dagaal uu ka dhexeeyo. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid a ciidamada militariga dalka Itoobiya in iyagana dagaalka ay qeyb ka ahaayeen, maalimadii daraadna halkaasi ay gaareen. Waxaa xusid mudan oo la sheegayaa in ciidamadaasi markii hore ay ahaayeen 500, isla markaasina laba qeyb ay isku qaybiyeen, koox 200 gaarayso in laga cabsi qaba inay ay gaareen dhankaas iyo Ceelkari, halkaa 300-na oo weliba qeyb badan dad badan laga laayay, kuwana laga soo qabqabtay inay ku sugan yihiin aagga Dhadhafay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku andacoonayaan in halkaasi dagaal xoogan uu ka socdo, isla markaasina iyaga ay garab taagan yihiin ciidanka Liyu Booliska oo halkaasi dagaal xoogan ka wado iyo shacabka iyo weliba maamulada halkaasi ka jiray dhammaan dowlad deegaanka. Shacabkeeda ayaan u kala harin arrintaasi, iyaga oo ku midaysnaa in dagaalkaasi lixaad kale ee lagu soo qaaday gudaha dowlad deegaanka in ay iskaga dhiciyaan. Qoraal uu soo saaray maalimadii shalay amaba darhad aan dhahna ee Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku xusay in dagaalka ay Shabaabka kusoo qaadeen dowlad deegaanka inaana dhaliilsan karin, isla markaasina uu daba socdo dagaalkii ka horreeyey ee 2016-kii ee sidan oo kale ay kusoo qaadeen Aato iyo weliba Ceel Berde, halkaasi oo ciidamadii Shabaabka lagu jabiyey oo ay kusoo qaadeen doonayeenna inay gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii isagana 2016-kii bilowgiisii ay kusoo qaadeen Shabaabka Puntland, halkaasi oo iyagana lagu jabiyey, oona ka dambeeyey sida hadda la sheegayo ama soo baxayo in abaabulkiisa uu qeyb uu ku lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhacdadaasi oo xilligaasi la ogaa iyo middan oo hadda isaga uu dooran yahay aysan wax weyn aysan u dhexaynin. Inta badan dadka arrimahan falanqeeyo ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya way jiraan dad Shabaab ah oo la shaqeeya dowladdiisa, isla markaasina isaga uusan iska ogeen.
Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa militariga federaalka Itoobiya ayaa waxa ay u dhaqaaqeen kasoo dhaqaaqeen aan dhahnay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku waajahan deegaanka dhaca xuduudda ay la leeyihiin amaba xuduudda ay ka dhexeysa dowlad deegaanka iyo weliba dalka Soomaaliya, halkaasina ay dagaalka qeyb ka noqonayaan lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ciidamada soo sagootiyey ayaa kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda qaran, isla markaasina ay dagaal adag la galaan Shabaabka weerarka kusoo qaaday gudaha dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay madaxweyne Mustafa Cumar in Al-Shabaab ay yihiin koox argagixiso ah, isla markaasina diidan ammaanka horumarka geeska Afrika, ayna muhiim tahay in hal meel looga soo wada jeesto sida ay sameeyeen ciidamada Liyu Booliska oo ka guuleystay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaal xoogan ay ciidamada Liyu Booliska iyo Shabaab ay ka dhacayeen deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda aan kasoo warramaynay, iyaga oo kasoo galay xadka ay la wadaagaan ee ah dhanka Bakool, weliba iyaga oo magaalooyinka Yeed iyo Aato dad badan oo shacaba kusoo laayay, balse markii dambe ee ciidamada Liyu Booliska halkaasi ay gaareen, isla markaasina ay ka saareen xarumihiina hadda iyaga ay dib u maamulayaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday dowlad deegaanka inay iskaga gaabsadeen oo aysan ka hadlin. Xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale arrintani ka gaabsaday. Keliya waxaa ka hadlay waa Soomaalida oo ugu horeeyo xisbiga hadda talada haya ee Barwaaqo iyo weliba xisbiga On Alif oo iyagana mataqaanaya cambaareeyey dagaalkaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay dagaal muqadasa in la wada galo. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa waxa uu bogaadiyey dadka shacabka sida wanaagsan iyo quruxda badan ay u garab taagan yihiin dowladooda, iyaga oo weliba hiil iyo hoo dhowrkii maalin u dambeeyey ee dagaalka uu ka socday gudaha dowlad deegaanka ay la garab taagnaayeen ciidanka Liyu Booliska. Haddaba waxaan sidoo kale isna barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa safarada kala duwan ee uu bixinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay aada u qariibsadeen. Iyada oo weli aan xukuumadda lasoo dhisin ayaa waxaa lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu gelayo heshiisyo hordhaca, kuwaasi oo isaga dantiisa keliya uu kaga arrinsanayo. Waayo waxa ay leeyihiin shaqada hadda uu qabanayo waa shaqadii wasiirka arrimaha dibadda, haddii hadhow lasoo magacaabana shaqo uu qabanayo lama garanayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda heshiisyo hordhaca uu sii gelayo. Maanta waxa uu ku sugan yahay dalka Masar, halkaasi oo heshiisye uu la gelayo isagoo isku dhaceen dowladda Itoobiya oo ay daris yihiin, islamarkaasina daris wanaag uu ka dhexeeyey.